كل شيء يأتي في وقته المناسب. لا تستعجل الرزق ولا النجاح ولا الحب ولا أي شيء آخر. بعض الأمور تحتاج إلى وقت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum video cusub iyo walaashan Shama Family. Aragti cusub, isku soo naqad wanaagsan oo wacan, maalin qurux badan. Sida u qurux badannahay inaa u qurux badantiin aan rajeynaya meel walba adduunka ka joogtiin. Farxad, caafimaad, reereen iigu noolaada. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Jimcadan jimcadeedana Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo, cumriga Ilaahay noo barakeeyo, caruurta Ilaahay noo xafdiyo, intii xanuunsana Ilaahay noo caafiyo. Hadday igu cusub tahay aa la kulantay channelkayga markii kugu horeysay, si xishmad leh waxaan kaaga codsanaya subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga. Subscribe-ka noo saara, like-ta way naga liidataa, wayna daawatiin, waa naga tegtiin. Gabdhow, maxaa dhacay? Markuu horeysa like-ta saar insha Allah. Like-ta wax badanay naga caawisaa, channelkay kor u qaadaa, viewskay kordhisaa. Marka dhag ku sii insha Allah adoo nabada gurigaaga joogto fiidiyaha markaad daawanaysid, ma fahante? Kadib mina subax waaye, saaka iyo kala carar, yaa kala carar aa noo bilowda wiigan iyo wiiga ka horeysayba, maasha Allah. Saasa ugu soo diyaariyay quraacdooda. Roodhigan ayaan dhubeedaa soo sameeyey, channelka wuu ku jiraa, daawo insha Allah sidaa u sameeyey iyo fruitkooda aa u sameeyey. Midkan weyn aa ujeedin hadda aan daboolayo waa Amiiro, maadaama gabadheeda iskuulka ay ku cusub tahay, meesha qada kuma lahan, ma fahanteen? Halkii wiig u horeeya qada ku lahayd, wiigii labaad waxay u dhaheen waxbaan sameyneynaa ee ilmaha qadada banaanka guriga laga soo siiyo. Marka qada macala quraac waa intaan aa ujeedin, yogurtka, cabitaanka waxaan ayadaa qaadanaysa, yaryarka kalena saasaa ugu soo diyaariyay ayagana labadooda. Amiirana waa kaasaa, marka wax yaray ka cune, inta kalena waxaan ku dhahayaa qadaday cune. Waa kaas rootigii markaan soo kariyey wixii ka haray waa kaasaa, meelaan dhigayaa, koob shaaha u shubanaa, intaas anaaba ku quraacanaa, ma fahanteen? Bahalkii iska tuura aan wax kusoo sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Kistaas alaabtaan rabaa inaan iska raacsiiyo markaan caruurta geeyey kadib waa usoo laabana. Hadda maba ka gaarayba, jikada saasa iskugu qasan tahay. Bahalkii iska tuuray waa ujeediin, qudaartooda waxoodaa u diyaariyey, jikada usoo laaban rabaa, ma fahanteen? Jikada hee waa usoo laaban rabaa hadda, laakiin waqti ay ugu socdo. Subaxdii hore waxaa la rabaa caruurtaadoo nadiif ah, cuntadoodoo maasha Allah ah, healthy ah, adoo nadiif ah inaa waxaa rabaa kindergartenka ama xanaanada aad tagtid, salaamu calaykum mise subax wanaagsan afkooda aa ku dhahdid, caruurtaada jaakadooda waxooda aa u surtid, si deganaan ah meesha kusoo bax, gurigaaga imaa, shaqadaada qabso, ceeb ma ahan. Laakiin haddii koowa alaabaan dhaqa haddaa dhahdid, waqtiyaa kugu socda, ma fahanteen? Mashiina lama aha gabdhow, ogaada, meeshaan shaqaale ma joogto. Kurba haddaa joogtid shaqaale ma lahan, adiga uunbaa mashiin isku ah, ma fahanteen? Anyway, ilmaha waxaan rabaa ishaa boorsooyinkooda inaan usoo geliyo waxooda ii sheeg adiga aan u diyaariyo. Shurbadaasna dabkay iisii saaran tahay. Waxaan ku dhahayay ilaa caruurta kabahooda waxooda iiga gashanaan. Boorish waa ogtii maahanoo, daqiiqad waa daqiiqad, 1 2 3 ay ku koreysaa. Canjeelo canjeelo maba ka gaariba. Waa taasaa iyadana saasay u eg tahay. Waa organic midii fiicneed waaye, ma ahan ii sheeg adiga bacrimis, waa organic. Ba'daas haddaa aragtid organic waaye, bio aa la dhahaa wadanka anaga aa joogno Germany, bio ayay dhahaan. Marka ii sheeg adiga baaquligeyga ku shubanaa. Waa bilaahi towfiiq. Maalin walba canjeelo ma dubi, horaan iigu sheegay, Sabti Axad ma ahane, inta kale canjeelo maba taabtaba. Caruurtana saasay u baxaan. Kadib mishaarida isku soo hubsaday ama shurbadii, banaankan taaganaya waa ujeediin. Waxaan sugoonaa baskii oo na geyn lahaa ii sheeg adiga xanaanada. Already wuu noo imaaday baskii oo kusoo dhacanay, xanaanadooda rabaa inaan geeyo. Kadib waa soo laabtay guriga, ii sheeg adiga kusoo laabtay, alaabtii waxaan waday aan soo dhaqay, aan soo geeyey, aan dhehe istakfirullah, alaabtii aan geeyey. Kadibna jikadeyda waxeeda iska soo nadiifsaday. Waxaan imid ii sheeg adiga massage aan lahaa, maadaama caruurtii aan geeyey xanaanada, intii yar ee ii sheeg adiga waqtigeyga ka faa'iideysanaa. Marka maadaama reero muruq aan ahay gabdho, horeyna waan iigu sheegay, muruqa adduunka ay ahaay, ma garateen? Summer lagu jiraaba muruq sas ula dagaalamaya, ka waran winter haddii la gaalo? Ilaahu naga yasir aan taaganahay. Meeshaanaa balan ku lahaa maanta, maadaama oo wiigi hal mar ay ii masaajeynayaan. Waa kas meeshaasaa fadhiyaa. Markii la ii masaajiyey kadib, alxamdulilah, war waxaan ku dhahay siday u yaqaaniin meeshii lagaa haa iyo meeshii kaleba la abaara aan ku dhahay, xididka say dhab u siiyaan booskiisay kusoo celinayaan.
Alla yaa ibaraan dhahay, anila waa isku masaajeyn lahaaye, ilaan dadkan takhasusayba ii sheeg adiga eyba maxaa la dhahaa isaga ku keeneenba yaa. Wallaahi muruq iyo anaga meel xuna isla maroonaa. Anyway, waa la iisoo masaajeeyey hal saac oo kale ku dhahay aa la ii masaajeynayay. Kadib waa soo baxay, bacdeeda waxaa ku wataa ii sheeg adiga shukumaanka. Markaa masaaj aadaysid shukumaankaasaa soo gashanay, ma fahanteen? Ilaan sariirtii lagu goglaa. Dumarna wuu jiraa, ragna wuu jiraa masaajka. Aniga qeybta dumarka aa iqaabilsan, rag maxaa ii geey, rag maba ihi yaa. Laakiin dad waxaa jira naago oo ragga qarto meesha ragga la aadaba. Subxaan Allah, muslimiinaan ahe. Naag Turkiya iisoo masaajeysaa ku dhahay, say u taqaano yaa. Wixii xidid ahaa dusha iga saarnaa i xanuunay meelaa la iga soo saaray. Anyway, waa soo degdegtay jaranjaradoodaaba waxaan ku dhahay saddex biyaane waa soo degay. Weli waxaan kusii socdaa gudaheeda. Hadda ilbaabkii banaanka iska furayaa. Waa soo baxay. Markaan banaanka soo baxay gurigeyga usii socda, maba iga dheeraba, waa uu soo lugeeyay hadda, ma fahanteen? Maadaama ilmihii reer aan haysto meel fog maba gaari karayaan dhahay. Waa kaas masaajka iyo farmashigii wax dhan waa isku furan yihiin. Waa soo baxay. Anyway, markaan soo baxay waxaaba soo ilaawayba ii sheeg adiga boorsadeyda. Waa ku soo laabtay, waa soo qaatay, haddana waa soo socdaa, ma fahanteen? Orod orodaan kusoo furay ilbaabkan ku dhah, waa kasoo qaatay, waa soo degdegtay. Already moobilkeyga iska duubooyaa. Asxaabteeda waxaan dhahay fiidii iiga sugaysay yaa, waa inaan u diyaariyaa. Hadda fiidiyagan aa ujeediin waa markaan caruurta iskoolka geystay oo guriga kusoo laabtay oo jikadii iska soo habeeyey oo faaginka oo beebiga aan ku geeyey. Waxaan ku dhahayaa guriga soo dhigtay. Aniga faaginka waa soo qaataa, haddana waa celiyaa, waayo marka u horeysay waxaan ku wadaa faaginka Maahiraan ku wadaa yariiska beebiga soo naqadka, laakiin weynkaan qaataa labadoodaba si aan iskula soo rido, maxaa yeelay mararka qaar Maxamed oo hurda ayaa u tagaa. Marka faagin yariiska haddaan qaato ii dhamaatay, waa ii soo qaaday. Anyway gabdhow, maadaama reero muruq aan ahay oo reero waxaan ku dhahay ii sheeg adiga yaa, waxaan dalbaday gaarigan weyn oo labada cunug ii qaadayo. Midka yariiska zaa-id uu u yaryahay, midna koraan soo saaraa, midna hoos, wuuba iga jabay. Marka kanaan dalbaday yaa, sidiisa kale khafiif waaye, maasha Allah waaye. Maxay kuugu taalaahay, laguhu ka waaweyn yahay, xoogaa wuu weyn yahay. Markii oo baska lala raaco ama lala raacayo, maxaa la dhahaya asiga, tareelada dhaadheer, xoogaa ilbaab waxaa jira oo u gaar ah inaad la raadisid waaye markasta. Fadhigii aan ku dhahay saasoo iskugu dhex yaalaa. Fadhigaan rabaa markii hadda kan la ii xiro inaan hagaajiyo. Wabilaahi towfiiq, xaajigaa ii xirooy, ma fahanteen? Yaa waraaqdaasaa laga raacayaa. Kaale arag dhag abaay, wareer ha ku daaya meeshaan fuunda macala faryaamo adaa isku eh kurbaha. Ninaa u wacanaa gurigaa ii rinjeyna, ninaa u wacanaa ii sheeg adiga gaarigaanu ii sameynaa, ninaa u wacanaa armaajadu ii sameynaa, ma jirto. Waxaada fuundo macala faryaamo engineering waxa dhan adaa isku eh walla. Kurbaha wax badan ayna bartay gabdhow, ma fahanteen? Wallaahi markaa waagaa ku cusbeen aniga xaajigaan ku dhahay waxaan soo iibsanay ii sheega sariirta beebiga. Anoo uur lahaan soo galay wadankan, 3 biloodaa ahaa. Gabadheedoo hadda maxaa la iskuulka aaday, qaabkiisa saasuu u egyahay, sheekaan ii dhex gelinayo. Marka waxaan ku dhahay carle ii sheeg adiga sariirtii oo beebiga caloosheeda ku jira aan u xiri rabo, carle aan keenno. Markaasaa nin noo imaadaan ku dhahay oo usbuuc aan sugeyn aan noo xirxiray. Oo weli waa xasuusanaa nin oo wuxuu ahaa Ugaanees ah, wallaahi aada u fiican. Qaab laga mara ma naqaan, ilaa wixii afar xabo leh baa gees iyo gees iyo gees iyo gees, laakiin xiridiyaaba naga maqneed. Aniga waaba yaabana, see sariir u xiraa taagan yahay xaajiga, see sariir u xiraa, animaa fuundi ah. Waa kaas baalkii saasaa loo sameeyey. Al-uulta maxaa ka rabtaahe systemka iyo jadwalka iyo wadanka markaa la qabsatid, waxaada adaa daarigta u samaysanaysaa ku dhahay. Wallaahi bila qosolkaa naga dhamaad. Hadda ka sheekay asaa xirxire, waagii horena sariirta ma xirxiri karin. Danta iyo daruufta wax badan ay ku barayaan gabdhow, ma fahanteen? Wallahi ilaa hadda hadaa soo xasuusto iska qoslaa. Sariirtii aan ku dhahay isbuucay noo taale, asaa ninba nin la wacaa, busy ahay, waa shaqeynaa, ma imaan kari, lacagteenaa haysanaya. Ninka waxaan rabnaa inaan lacag siino, ileen wadanka systemkiisa ma naqaano, qof kastaba qalabkiisaa soo gataa, guriguu dhigtaa.
Wax kasta kaa jabay adalay fuundii faryaamo isku eh. Anigana ma naqaano, waa ku cusubnahay wadanka, waxaaba joognaaba 9 bilood meelahaas. Anoo walacaan soo galay, calooshiyaa soo weynaatay. Beebigii sariirtiis ma la rabo he, beebigii sariirtiisaa lasoo gaday, gaarigiisaa lasoo gaday. Ka sheekee